Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaana lagu xiray gaari noociisu uu yahay Nooho oo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo shalay ka dhacay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay Cabdiwahaab Cismaan Axmed oo ahaa shaqaale ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay degmada Hiliwaa, halka sidoo kale dhaawac halis ah uu ka soo gaaray laba howlwadeenno oo kale. Qaraxan ayaana dhacay 10 maalmood kadib qarax weyn oo nooca miinada dhulka lagu aaso ah oo duleedka magaalada Muqdisho lagula eegtay gaari ay leedahay shirkadda Hormuud, kaasoo sababay dhimashada Axmed Cumar Cabdulle oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda Hormuud. Waxaa xusid mudan in bishii Noofembar ee sanadkan qaraxyo is-xigxigay lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha shirkadda ay ku leedahay Xero Jarmal, tababarka farsamada ee gacanta ee degmada Dayniile iyo sidoo kale deegaanka Muusaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Lama oga sababta loo beegsanayo gawaarida iyo laamaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, mana jirto cid ilaa iyo haatan sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadan kala duwan iyo sidoo kale dad ay dowladda Soomaaliya u xirtay falalkan guracan.